Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal, u soo tabiya bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal, nagala daawo Eryal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, halkani waa Ariel TV. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aan caawa idiin hayna waxa weeyaan waa barnaamijkii aad ugu taqaaneen ee ahaa Maadays. Waa barnaamijkeeni Maadays. TV-ga aad ka daawanaysaana waa Ariel TV, TV-gan caalamiga. Daawadayaal, barnaamijkeena sidii caadadiisa ahayd waxaan ku bilaabi doonaa sheeko yar oon qac idinka siiyo. Markaa sheekada qac idinka siiyo, laag iyo feer dhag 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 bay noqonaysaa, asal way israacaysaa. Waxa weeyaan sheekaba sheekay keentaay. Horta laba nin baa saaxiib ahaa beriyo, waxay ka wada shaqaysan jireen meel hay-ada. Hay-adda ha ka wada shaqaystaane, labada nin midna wuxuu u yara eegyahay nin bakhayle, ma garanaysa, midna waa mid dee hawadan adduunka iskala haysto, gebigiisaba maxay ahaatay iska dee qof iska maqan maqana joogaa. Dabeedna maalintii dambe ayaa waxaa la gaadhay, maxay tahay, shaqadii inay soo gabagabowdo. Labadii nin midna Cabdirasaaq baa la odhan jiray, midna waxaa la odhan jiray Maxamed. Waayahay, Cabdirasaaq isagu waa nin dee maxay tahay wixiisa iyo hawshiisa iyo hawlihiisa iska wata. Kan Maxamed la yidhaahdana waxa weeya nin dee iska dhalinyarnimadii iyo waxaasun magaranaysa, ama isla weligaa lahaa dee talooyinka la siin doono tala waad ka dhantay. Maalintii dambe waxay gaadhay xilligii shaqadii ay istaagaysay. Dabeedna way wada hadleen: "Nin, maxaad haystaa iminka lacag?" Markaas, "Nin, wallahi waxoogaa baan haystaa, aniga dee igu filan." Waa markaa waa Maxamed ninka saa odhanaya, "Igu filan lacagteedii oo lacag adigu xoogaa igu filan baa." Dabeedna Cabdirasaaq wuxuu yidhi: "Halkaa dhigta?" Markaasuu yidhi, "Magaalada ay joogaan waa idiin soo sheeko dhaafee ayaa waxay tahay bangi male, xawaalad wax la dhigta male, qof walba gurigiisa sanduuqiisa yar ku ritaade ama daasad yar baad daloolinaysaa, ku ridanaysaa, dabeedna dhag dushaad ka yara waxaan ku intaad dabool yar saartun baad isbidhinaysaa, haddii kale waa laga xadaya lacagteeda." Cabdisaaq baa wuxuu yidhi: "Niyow, lacag badan baad shaqaysatee, lacagtaada xaggaad dhigta?" Markaasuu yidhi: "No, salaan eedadayaan u dhiibe." Eedey ah balaaya ku eedeys waar niyow, hantidaada cidna ha isaga dhiibina, hayso. Ninkii Maxamed ah horta af ku taago, aftaag. Markaa isagoo dee diidan dee qofkan le waalidkaa waxba ha u dhiibin. Dabeetana Cabdirasaaq isagoo halkaas ku gaabsaday. Markii maalmo la joogay intaan shaqadii laga bixin buu yidhi: "Niyow saaxiib, waxaan doonaya inaan doon iibsado oo lacag baan doonaya." Markaa kan Maxamed waa iska yara dharagsan yaho, dee isagu waxba ma doonaya inuu iibsadee, ila waa nin wixiisii meel dhigtay mogta. Dabeetna Cabdirasaaq baa wuxuu yidhi: "Saaxiib, lacag baan doonaya, ilaa imisaad doonaysaa?" Markaas, "$3,000 haddaad isiiso, maxay tahay, maalin baan ku siin doonaa." Waa ka haddana mar labaad xanaaq: "War sideed ii siisaa maalin imaad?" Marka wuxuu u haystaaba bahashan inay weligii la joogayso oo cidna aanay dee khiyaamayn karin. Adduunyada wax walba way ka dhacaan sheekooyinku, ma garanaysaa? Daawadayaal, halkaa markay maraysay 3,000 buu soo qaaday Maxamed, Cabdirasaaq buu siiyey. Ninkii Cabdirasaaq naanistiisu waxay Cabdirasaaq Madhargoona feeroo dhuubanoo xor u ahaa, ma garanaysa? Markaa Madhargi saddexdiisii kun buu iska qaatay. Wuxuu yidhi: "Saaxib, maalin baan iska bixin doonaaye, ama cadhood ama samada qabo." Ninkii Maxamed ahaa shaqadii baa ka dhamaatay, uu soo noqday, xaafadii buu kusoo noqday. "Haye, ma fiicantihiin? Khayr oo caynkaas oo saas. Intana hooye waa intii aan maqnaa, lacagtii aan idiin shaqaynayay." Waayahay. Dabaed markaa isagu wuxuu isleeyahay taadii horaa kuu badbaado, meel kuu taalla. Qabaxdiin baa laga qaado, islaan yaroo eedadiyo Ilaahay khayra siiya dhamac ay aheedo keenun bay ku tiri eedi lacagta. Marka waxaa la doonaya intan yarna laga dhufto. Habeennimadii buu aan xisaabtana eedu dee la soo baxa buuggaaga, ilaa laba buug baa la kala haystaa, nin walba buug buu haystaa. Markaas maya dee maxaa ku warinaya, yara naso. 3 cisho markuu nastay, dee waa nin doonaya inuu horumar iyo wax sameeyo, ay kuri: "Eedu, haddaba dee ina xisaabtansiiyo." Waayahay, buuggun baa lala soo baxay. "Kaale adigu imise?" "Halkaasaasaan ku sameeyey, halkaa 2,000 bay ahayd, halkaas 3,000 bay ahayd, halkaas 4,000, haye 5,000, haye baashi waa socotaa un. Dee tii u dambeysay iminkaan ku dhiibay, ka warar?" Markaasay tiri: "Waryaa, tanna gaajadaanu kaga baxaynaa, iska soconayo." Zero. Aniga Maxamed ee balaayada iska dhigaya lahaa lacag baan haystaayo, $150,000 baan haystaa, dam wixiiba. Marka qofka dee waa la caymiya adduunka. Caymiska insurance waxaa loo sameeyaa in qofka biniaadanka hadda aad ku caymiso haddii gaadhiga ku xumaado, laakiin qofka naftiisa shaqaystay in wixiisii uu shaqaystay lagu caymiyo wey mogta oo meel loo dhigo. Taa may sameyn islaantii yareede. Waxay tiri: "Tanna gaajada laga baxay, Ilaahay gaajadan ku dil," buu yidhi, "naga taga." Ninkii Maxamed ahaa wuu xanaaqo. Dabeedna waxay islaantii baa tiri: "Ethiopian tegin aan mari," ilaa hantidiisii o dhan baa haysaa. Isna wuxuu tiri: "Maadaama waddan kala joogtaan, waxba hay sureerin, dee waa waalidkaay, iska raac."
Etoobiya la yimi. Etoobiya markii la yimi ayuu yidhi, "Hay eed, maxaa?" Markaasay tiri, "Waryaa, wuxuu ku sheegaa saacaddaa laga bilaabo meeshu waa laba qol, gurigeena deeqi maayo. Waxa weeyaan hawshaada farabadatay, sigaarkaad cabta, bax waryaa." Shalay taada lacagtiisa ka soo qaaday, iska aamusay, iska baxay. Qaar saaxiibadii iyo maalmaha isbarteen buu isaga tego, halkaasunbuu joogaayo. Dabeed waxaa haddana soo baxay mar labaad dhoof iyo fiisiyaal iyo wax. Ninkii Maxamed ahaaye, "Eed, maxaad haysaa?" "Waryaa, nala sheekaysan ee iska tag. Ma lacag baad noo dhiibtay? Maad nala shaqaysan?" Markaasuu yiri, "May, may, waxba ku siin mayne, inta yara masaariftaan oon kaa goosanay, intiina sidiiba lagaga goosto." Oo adeerkii iyo aabihii iyo wixii baa taa ku dirta dee. Adeer ninkan waa nin gangster oo balaaya. Maxamed dee isagoo yaaban ayuu nin xaggaad ka timi horta isla tashado magaaladii uu ka yimi markaa markii hore uu ka shaqaysan jiray oo Xamar ahayd, magaala Muqdisho ahayd, ayuu iskaga noqday. Ila ninkan wuxuu bartay dee isagu inuu howlaha maraakiibta ka shaqeeyo, inuu siimaan noqdo, inuu wiishashka la shaqeeyo, waxyaabahaasoo dhan buu bartay Maxamed. Meeshii markuu ku noqday wixiiba ma jiraan de, hay-adihii way tageen, wadankii waa laga baxay, zero. Xagga ayaa xaggaasunba maxaad samaysaa maanta kugu daran tahay. Isagii inan ay saaxiib yihiin oo meel markaa ay kasoo wada koreen, isna Axmed loodhan jiray, xaafadooda ugu tago. Dadna kaa yidhi, "Waaryahay Axmed, bal waran oo nabad." Axmed adeele wadankii waa kaa isbedelay, jawgii isbedelkii ila waa kii, waa nin sii joogay ula sii qabsadayba. Markaasuu nin namar meel shaqeeyro halkan tegaynaayo oo markaa waa xagga fan iyo shaqo noocaas. Ninkan Maxamedna dee waxaa uu iska yaray yaqaanay fanka iyo adugu nin la qabsan karo ahaa dee qof reer magaala. Maalintii baa la israacay meeshii uu ka shaqaynayey, diyaarintii heesaha iyo hawlihii iyo stuudiyihii baa la tegey. Ninkii Maxamed waa la qabsadayba, number one buu soo baxay, ilaa waa nin zero-ye wixiisii la dhuftay. Dabadeeto markaa ma filayo kelmaddii ahayd dee beritolan waxaan kuu celin doonaa. Markuu xoogaa joogay sanad iyo bar meelaha, isagii saaxiibkiiyo habeenkii la magaaladii dee waa magaalo waxaan la shaqaysanaya waa wax afkiiyo caloosha baan dhaafayno, dee gacantaada xataa jeebka gaari mayso. Iyagoo aan toddobaadkaa shaqayninoo iska xayraamina ayuunbay subaxii kaceen, "Namari, xaggeen tegaynaa?" "Suuqa waxaan tegaynaa, suuqan tegaynaa, namari." Markaa mid saaxiibkooda doonayaan inuu shaxaa tagaan labadoodii, hadduu bato maxay soo siinayaa? $10 iyo dee wax saas. Nimankana dee uguma dambayso, waa qiiqayaanba. Saaka may quraacan, xalay waxa jabjab roodhiyaa la cunay. Waa la israaco. Duhurkii markay ahayd 1dii meelaha, iyadoo humaag humaag yar jiro oo dee ilaa waa iska garanaysaane qofku markuu maxay ahatay habeenkii aanu cashayn, subaxii aanu soo quraacan, qadadii ay taagan tahay, shucaaca baa imanaya toos, qofku waxuu wada arkmaya, focus baa gelaya, sida kamaradoo kale ayaa waxoogaa focus baa gelaya, ila zoomtii buu soo dhaweynaya, dadna indhihii baa ballaadhanaya. Isagoo indhihii ballaadheen unbuu arkay naf feedho weyn oo halkan waaba la qaadayba, balaayo madow samadaas. Waarya, iskamana celin karo dee ninkaa ay ka taalla, ma garanaysa. Waa kaa yidhi. Mar dambe buu eego, markaasuu eego, "Waaryaa, dhig." Markuu dhigay wejigiisa eego, qofka baniaadamkana intan isma bedesho, laakiin jidhka kaloo dhan wuu isbedeli karaa. Waa hadduu madoobaa wuu caddaan karaa. Dabeetana saawaa, "Waaryahay, ma dharge?" Markaasuu yidhi, "Hee, honiyow, heedhe, sawdigan dhargey naxay." Waa kaa balna mari Cabdirasaaq. Markaa isagu dee tiisii calooshu ku haystaa shalayto uu lahaa. Markaa waxaa kasoo wareegay ilaa 6 sannadood meelaha oo dee Maxamedna muu filayn inuu Cabdirasaaq arki doono Cabdirasaaq, laakiin maalin unbuu lahaa Ilahay uga soo horsaar. Dabadeeto waxaa dhacday dee waxaa la yidhi kor waayel waa wada indhe. Ninkan wuu akhriyay markii nimankan safarda qadhaadhka waa qiiqayaanbe. Waariyahay, kana muxuu akhrisay? Waa saaxiibka wallahi, labadaba waa qiiq. Ina marya hodhal yar buu ku duwo halkaas, hodhalkii baa la galay. Dee maxuu cuni karaa Maxamed? Waxaan ku yidhi wax allaaliya wax walba siduu wax in yar uga taabanayay ayuu dhurgo. Ina marya, ninkii Cabdirasaaq baa soo kaxeeyey. Cabdirasaaq markaa shalayto markii 3000 uu saaxiibkii dee siinayey umuu haysan dee inay lacagtan usoo noqon doonto. Dabeetana waa kaa yidhi, "Waaryaareen, diifta ka muuqata dharkooda baaba, waar waxaan taayiradii bay ku banjareen." Ha, waa banjarsan inuu kuwana hoosta ka daloolaanba. Saa waabuu saara, kartoon yar baa ku jiro oo kartoonka yar ma garanaysaa, maxay tahay, kartoon yaroo dee adigu baasta iyo wax laga waxbuu geliyey. Ninka Cabdisaaq baa kaxeeyey, shopping buu soo sameeyey, hawshii buu soo dhameeyey, bashqad yar buu hadhowto isku soo laabay, abaasha halkaas geliyo, hadhowto markaad tagto gurigaagii akhri. Dabeetana ninkan dee isagu uu xabi ku yahay shoppingka loo sameeyey, hawlihiisa iyo waxaan magaranaysa iyo dee sida wanaagsan.
Talo meesha ma $100 iyo maxaa ku jira, ma waxbaa ku jira ayuu isleeyahy. Markay isagii saaxiibkii gurigii tagaan ayuu yidhi, haye dee saaxib. Markaa wuxuu doonaya in bal waxaan meesha ku qoran soo akhriyo, isagoo saaxiibkii ka dhacaya. Saaxiibkii iska sii fadhi waay qol yaroo halkan isku laabo, warqadii soo saar, saasuu u furayba. Lacag uu arkana waxa ugu dambeysayba malaha maxaa tahay dollar uu arko ilaa waxa ugu dambeysay 2 sannadood meelaha. Wuxuu arkayaa waa in yaroo dee fracture shilin Soomaaliya waxaas waa kasaa u eg al ruuxan wuu soo saaray 1, 2, 3, 7, waaba 1700. Ninkii Maxamed ahaa waxaan ku idhi lacag 3000 buu bixiyey markii hore isagu. 3000 waxaa kaga xanuun batay 1700. Dee 2 saacadood mar wuu fadhiistaa, mar wuu istaagaa, mar marka halkaasuu horta habi ku noqday baashan, laakiin way kaa naxinaysaayo baasha dee waa balaayo mogta adigoo sardhiya markaad xabo weyde ee $20 saa lagugu soo taago gabgaaguba waad kala badanaysa. Daawadayaal, horta sida wanaagsanaad noo daawanaysaana aad iyo aad baad mahadsantihiin. And sheekadaasuna waxay ahayd sheeko ka mid a sheekooyinka adduunka ka dhacay, laakiin waxay ka turjumaysaa laba nin oo saaxiibo ah. Abaal raagi rag baa laga helaa ay Soomaalidu tiraahdaa. Sheekadaas markaa sidaasay ahayd, oo waxaan uga jeedaa qofka bini aadankaa maalinta uu wax u baahan yahay markaad dabarto, isna maalintaada aad adigu u baahan tahay ayuu isna ku dabarayaa. Waxaan uga jeedaa saaxiibka wanaagsani wuxuu ka fiican yahay mararka qaar qofka adiga kula dhashay dee walaalka ah. Waxaan weeyaan saaxiibadu inay isla taliyaan oo wax walba isla qabtaan oo ay ishagaajiyaan oo ay noqdaan dad horumarkooda ka fikira. Laakiin saaxiib la daadeg hadduu yimaado iyo muxuu ahaa iyo ka dhac iyo waxyaabahaasoo dhan adigun bay ku dhibaysaa. Daawadayaal, weli inagoo ku guda jirna barnaamijkeena Maadeys, haddana waxaan jeclaan lahaa in aan horta intaan aanan soo kicin maxay tahay marti sharaftan ka soo qayb gashay barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore iskiin baro Nuur nin la yidhaahdo, waa milkiilaha Carwo Nuur Online. Nuur saaxiib, soo yaro boodde dadka aad isbartide. Marka hore magacaaga waayahay?
Aad iyo aad baad mahadsantay Qodhanow, barnaamijkan aad iga soo qayb gelisay Maadeys.
Maadeysa.
Eryal TV, aad iyo aad bad mahadsanyay.
Sax.
Marka
Iyaad kaloo salaamaysaa horta asxaabtaada?
Asxaabta qaaliga meel kastay joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay barnaamijkan
Maadeysa
toddobaadkiiba waa
Waa maalin habeenka Jimcaha.
Habeenka Jimcaha.
Okay, waaya saaxib.
Aad iyo aad bad mahadsanyay.
Waay, anaguna kusoo dhaweyneynaa, waad iska fadhiisan kartaa saaxib. Aad iyo aad soo maha, aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa milkiilaha shirkadda suudharka ee Alnuur Online. Waanu idin salaamay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Maadeys oo aad ka daawan doontaan habeen kasta oo Jimco ah TV-gan caalamiga ah ee ah Ariel TV. Daawadayaal, haddaba waxaanu idin leenahay barnaamijka Maadeys wuxuu yeelan doonaa habab badan uu u dhaco, ruwaayado, mararka qaar heeso. Markaa daawadayaal, waxa weeyaan iminkana waxaan jeclaan lahaa inaan qaybtii bakhtiyaa nasiibka aan marba qof soo kiciyo, nasiibkiisana aanu eegno. Idinkoo aada iyo aada u mahadsan sida wanaagsan aad noogu xidhan tihiin. Soo bodne, soo bodniyo, bakhtiyaa nasiibku ma fogo moogta. Markaa ma fogey, xabadan la baxa, dadaad la baxa sooma ku yar qaawsa dee qof walba oo nasiibkiisa mogta yaa.
Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal u soo tabiya bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal nagala daawo Eryal. Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal u soo tabiya bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal nagala daawo Eryal.
De qof walba waa nasiibkiisa buu helayaa mogta.
Nasiibkuun baa la helaya. Iminkana waxaan jeclahay inaan qof kaloo kamida martida soo kiciyo. Soo boode shadhadeeda, adiga usoo horeeya, adiga usoo horeeya. Wallaahi bilahi ya maye, waxa weye nasiibku waa iska nasiibo, iska nasiibno, Ilaahay nasiib ya waxaa ka soo baxay laba xabadana ka soo baxay soo maha ajoog furaha hadaba xabadaada tala maxay noqonaysaa?
Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal, u soo tabiyaha bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal, nagala daawo Eryal.
Maasha Allah, war adigaa ugu fiican ba dadka waxaa soo baxay. Haa, tasbiixda badi wey macnaha.
Waad ku mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad fadhiiso waryaa, wallahi bilaa tala tasbiixnadaas waa ina yaroo wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa bakhtiyaa nasiibkii barnaamijkeena Maadeys iyo Ariel TV. Yaa ku xiga talo? Ayna kaa halkaa fadhiya, soo kac saaxib. Nin walba nasiibkiisu, nin walba nasiibkiisu buu liqayaa mogta. Ya Ilaahay unuga amaansa xabadda dhafo maxay noo waay. Markaasina waa kaa xabadda, nin walba nasiibkiisu buu eegaya mogta.
Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal, u soo tabiyaha bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal, nagala daawo Eryal.
Maasha Allah, excellent. Maadaama aad wax yar saacad yaroo asala heshay, maxaad barnaamijka odhan lahayd ama aad asxaabta aad u sheegi lahayd?
Inay daawadaan.
In daawada sama. Waad mahadsan tahay. Magacaaga kaale horta, magacaaga? Cabdifataax. Waa yahay, barasho wanaagsan Cabdifataax. Waa maqlaysan barasho Cabdifataax yare. Waa Cabdifataax yare kaga soo qaaday hal saacad kaga soo qaaday. Ya waa mid baa ku hadha meesha. No. Hana hanay soo boode. Hana yare basoo bood. Ilaahay, xabadaada suba ku hadha iska qaado, waxba eegina, waxay noqotay eegina. Waay, bal furtaada waxaa kusoo baxday.
Adduunka wixii ka jira Eryal, u soo tabiyaha bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal, nagala daawo Eryal.
Maasha Allah, waryaa nasiibkaaga ma xumeeya, waxaa ka soo baxay eerfono asal maan ahayn. Waad mahadsan tahay walaal, waa fadhiisan kartaa. Waa tahay daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhamaatay qaybtii baktiya nasiibka. Iminkana waxaanu geli doonaa qaybta su-aalaha oo maxay ahatay su-aasha aan idin soo dhex dhigi doono. Qofkii ka jawaaba ama su-aashaa karta ayaa isna wuxuu heli doonaa abaalmarin qadaadiica. Macnaha abaalmarin qadaadiica waxaan ujeedaa wuxuu heli doonaa abaalmarin lacaga. Ya waan gartay, abaalmarin lacag uu heli doonaa qofka dee isagoo halkiisa fadhiyo ka jawaabaya. Qofka ka jawaaba waxaa la siin doonaa yaroo dee qabxu laga heli doonaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii Maadeys. Halka aad ka daawanaysaana waa TV-gan caalamiga ah ee Ariel TV. Waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Habeen kastoo Jimcaha barnaamijku idiin soo geli doonaa, isagoo oo marba noocan ku dhigi doono, isagoo yeelan doono challengeyo, yeelan doono tartamo kale iyo weliba xujooyin aad iyo aad u ad adag. Laakiin su-aasha koowaad waxa weeyaan wax 5 daqiiqo ku dhasha, 5 daqiiqo markuu jirana hooyadii iyo aabihii cunaa. Waxa weeyaan waa wax 5 daqiiqo ku dhasha, 5 daqiiqo markuu jirana hooyadii iyo aabihii cunaa. Haye, yaa ka jawaabaya?
Haye, waxaa isku daytaa waktiga. Waad mahadsan tahay, laakiin maad garan. Waa yahay. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waa wax 5 daqiiqo ku dhasha, 5 daqiiqo markuu jirana hooyadii iyo aabihii cunaa. Waad garan weydeen, soo maha? Waa tahay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, yaa ka tii hore ka jawaabaysa? May ka jawaab maayo. De waa shaashada lagu soo qoraya, shaashadaa laidinku soo qoraya. De haddii maxaa tahay, iminka anigu ka jawaabi maayo, laakiin shaashadaa laidinku soo qoraya, ma garanaysa? Ya su-aasha labaad baa la gelaya. Ilaa saddexda su-aalood laba ka mid a haddaa ka jawaabtaan, waxa weeyaan markaasaad baasha helaysaan. Saddex su-aaloodun weeyaan, ma garateen? Waxa weeye geedka hasha dheer iyo hasha gaabaniba ay u cidhibsadaan. Waa geedka hasha dheer iyo hasha gaabaniba ay u cidhibsadaan. Waray, ma garanaysaa? Ya sogsogtaa tiri, sogsogta. Haye, yaa kale isku dayey? Sogsogta maaha. Jilabkaa tiri adiguna? May, jilabkana maaha. Ciinkaa tiri, kaasina maaha. Waad mahadsantihiin. Su-aasha yaa wadaanta biyaha lagu cabo. May, maad garanin. Waayo, su-aasha saddexaad waxa weeyaan, maro markaad iibsanaysid aada arkayso, laakiin markaad xidhato aanad arkayn. Waa maro dukaanka taallo, markaad iibsanayso aad arkayso, laakiin marka aad xidhato aanad arkayn. Haye. Ya adigu wixii hoos gashayaa tiri, inantaasaa sheegtay. Waad mahadsan tahay, laakiin su-aashii kale labaad maad sheegin. Labadii hore ma isku dayeysaa inaad iyagana mid ka jawaabto? May, laba su-aalood qof ka jawaaba ayaa wuxuu yeelanaya abaalmarinta lacagta. Aada iyo aad ba mahadsantihiin, maadaama aad garan weydeen labadii su-aaloodu mid ahaan aad garateen. Maro markaad iibsanayso aad arkayso, marka aad xidhatana aad arkayn. Inantaas way sheegtay, waa kafanta. Waayahay, laakiin labada su-aaloodoo dambe aad garan weydeen waan idiin soo sheegi doonaa, waxaanu kusoo qori doonaa shaashadda. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijka sidaad ula socoteenna aada iyo aad baad umahadsanti, laakiin in yaroo sheeka waa tahay. Daawadayaal, iminkana inagoo ku dhow guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Maadeys oo aad ka daawanayseen TV-gan caalamiga ah ee Ariel TV. Daawadayaal, barnaamijka Maadeys waxa uu noqon doonaa mid habeen kasta oo Jimcaha, haddii Eeba yidhaahdo, aad ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ah. Aada iyo aad baanu TV-gu idinku mahad celinaya sida wanaagsan aad ugu xidhantihiin. Haddaba sheeko yaroo gaaban haddaan idinku tuuro, sheekooyinku waa tii hore idinku dheeraatay maadaama ay taasi dheer tahay, laakiin sheeko yaroo gaaban waxa weeyaan laba nin oo saaxiibo, magaranaysaa, iyagu ahaa ciyaalka yare dhibka badan ee dadka dhiba ayuunbaa maalin waxay arkeen un mid, maxaa tay, beer ay markaa ilaalin jireen wax ka guranaya. Waa kuwa saa ka dabayli dee dabayl show naftanina orod bay dhammaysaba. Dharrag shaadhkiisu ay markay is yidhahdaan sidaa u qabto, saa usoo eegaa, way daataan. Micnaha wejigiisaa yaroo qofkii five maku orde saa markuu soo eego way daadanayaan nimankuba. Waxa weeyaan markaa mararka qaar baa qosolka isagoon ku hayn uu kaa yimaadaa. Taasaan uga jeedaa. Beerahana dee marka la ilaalinayo iska badan, waraf bay qaar qaadanayaan, qaar bur bay qaadanayaan, qaar bac bay qaadanayaan, qaar nooc, qaarna waraabitaag waxay yidhahdaan sameeyaan oo intu gacmaha saa dee qof binaadam ile waraabitaag ka bar shan naftanna way barato, liidkun bay soo raacdaa. Dee markay daba mid ninka burka qabadsii, maxaa bur la qabadsiiyaa oo isla taagaysa show saaxiibkii oo isna dabayl ahaa bilaa breegun baa dhaafay. Taa ilaa taa ma waxaan sheexin baa 48 qodob. Miskiin yar baa iska xayraan oo gaaja haysayo. Dabeedna waxaan guri burkoodii iyagiin buu ku dhacay. Waxaa looga jeedaa qofka bani aadamka haddii wax kaa xumeeyo dee ama wax kaa qaato ama wax kaa cuno, weydii waxaan maxaa kugu kalifay, maxay tahay baahidan ku haysay, maxay. Laakiin dad bur qaado istiraada isla taag, walaalkaa halkan taagan baad dhakada qaadaysaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena Maadeys haddii Ilaahay ka raali noqdo waxaa noqon doonaa mid aad ka heshaan wixii talooyin ama tusaalooyin ah. Waxaanu idin soo sheegi doonaa ciwaankayga, waad nagula soo talinaysaan sheekooyin wixii aana waad noo soo diraysaan adinkoo aada iyo aada u mahadsan. Iminkana waxaanu taaganahay guntigii gabagabadii barnaamijkeena Maadeys. Waxaanu idin leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidaas iyo nooli kulanti dambe oo xiise leh. Dhammaan bahdayada Ariel TV satal baan idin leenahay. Soo ma haddii daawade waa idinka ah.
Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal, ku soo tabiya bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal.